Maanta waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda ka dhex aloosan Maraykanka iyo Venezuela, iyadoo laga cabsi qabo in Maraykanka duulaan uu ku qaado waddankan siyaasadda ay colka ku yihiin. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee amuurahani, xukuumadda Venezuela ayaa si kulal u cambaaraysay duulimaad shan dayuuradood oo dagaal oo Maraykanku uu leeyahay ay ku dulmareen hawada meel ku dhow xeebaha dalkaasi ee badda Kareebiyaanka. War ka soo baxay wasaaradaha gaashaandhigga iyo arrimaha dibadda ee dalka Venezuela ayaa si wada jira waxaa loogu sheegay in diyaaradaha dagaalka ee Maraykanku ay ku dhaqaaqeen faragelin sharci darro ah oo khatar gelinaysa duulimaadka rayidka. Warka ayaa waxaa lagu sheegay in diyaaradaha lagu arkay meel 75 kilomitir u jirta xeebaha dalka, balse lama caddayn in hawada Venezuela lagu xadgudbay. Wasiirka gaashaandhigga ee Venezuela Vladimir Padrino oo ka hadlayey telefishinka dowladda ayaa ku eedeeyey, waa sida hadalka u yiriya, guumaysiga waqooyiga Ameerika oo ula jeedo Maraykanka inuu ku soo dhowaaday xuduudaha dalka. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu difaacay weerar dhanka badda oo ka dhacay agagaarka xeebaha Venezuela, isagoo sheegay in waddankiisu uu ku jiro, waa si hadalka u dhigay, dagaal hubaysan oo ka dhan ah kooxaha ka baayac mushtira daroogada. Trump ayaa Koongareeska Maraykanka u gudbiyey warbixin qaanuuni ah oo ku saabsan weeraro ay ciidamada Maraykanku ku qaadeen doonyo lagu tuhunsan yahay in lagu soo raray daroogo. Afhayeen u hadashay Aqalka Cad Anna Kelly ayaa sheegtay in madaxweyne Trump uu ku dhaqmay, sida hadalka ay u tiri, sifo waafaqsan sharciga dagaalka si loo difaaco waddanka. Maraykanka ayaa dhowaan geeyey raxan dayuuradaha dagaalka, gaar ahaan nooca F-35, maraakiib dagaal oo ay ka mid yihiin gujisada badda quusa oo xambaaran nukliyeerka gobolka Karibiyaanka. Venezuela waxay diiday eedeymaha Maraykanka, waxaana ay ku tilmaamtay kuwa aan sal iyo raatoona lahayn, isla markaasna Washington ay ku doonayso isbeddel nidaam inay ka samayso waddankaasi. Venezuela ayaa waxay abaabushay ciidamo aad u fara badan iyo ciidamada kaydka ah, kuwaasi oo la sheegay in loo diyaariyey halis toos ah oo dhanka ah madax bannaanida dalka Maraykan, dalkaasi Venezuela oo Maraykanku uu wado. Waa hagaag, wararkaasi wuxuu ku soo kordha waynu arki doonaa. Markana aynu eegno xagga Gaza, halkaasi oo lagu soo warramayo weli duqaynta iyo weerarada Israa'iil inay wado. Maanta dagaalka Gaza wuxuu marayaa maalintii 728aad. Waxaa lagu soo warramayaa duqimaha badankooda inay ka dhaceen bartamaha Marayka Gaza. Ku dhowaad 20 qof ayaa la sheegayaa in maanta oo keliya lagu dilay weerarada Israa'iil ay wado. Warbaahinta Falastiiniyiinta ayaa sheegaysa in diyaaradaha dagaalka weeraro xooggan saaki waa beriga ilaa iyo duhurnimadii maanta ay qaadeen, iyadoo lagu soo warramayo in si joogtaha loo duqaynayo xeryaha Nusret ee bartamaha magaalada Gaza. Dhinaca kale, waxay tani ku soo aadaysaa iyadoo habeennimadii xalay xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiintu weerar ba'an ay ku qaadeen ciidanka Israa'iil, waxaana ka mid ahaa weerar aad loo hadalhayo oo dhowr dagaalyahanada Falastiiniyiinta ka mid ah gudaha ay ugu dhaceen xero military, halkaasi oo la sheegayo in muddo ay kula dagaalamayeen ciidanka Israa'iil, dhaawacna uu soo gaaray sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka Israa'iil. Xagga Israa'iil haddii aynu eegno iyo wararkii ugu dambeeyey ee doonyaha ku socday Gaza ee Israa'iil ay qabatay, hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa ku soo warramaysa in ciidamada badda Israa'iil ay gacanta ku dhigeen doonida Marinette oo ahayd tii ugu dambeysay doonyaha koloyada ah ee Samuud, kuwaasi oo ku sii jeeday Gaza si ay u jabiyaan go'doominta. Wargeyska iyo Dacoota Xaranood ayaa waxa uu sheegayaa in maamulka Israa'iil ay bilaabeen dadkaasi in laga masaafuriyo gudaha Israa'iil, inkastoo Samuuda hay-adda maamulaysa ay sheegtay in weli doonidan ay ku sii jeeda Gaza, haddana wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan in militariga Israa'iil doonidan ay ka qabteen meel u jirta qiyaastii 54 mayl badeeda xeebaha Gaza oo u dhiganta 100 kilomitir. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa ka digtay iskuday kasta oo lagu jabiyo xayiraadaha Gaza, iyadoo tilmaamtay in aaggaasi uu yahay, waa si hadalka loo dhigay, aag dagaal uu ka socdo. Dhinaca kale, 9 markab oo ka tirsan kooxdan lagu magacaabo Samuud ayaa ka soo dhaqaaqay jasiiradda Sicilia, Waxaana lagu soo warramayaa inay ku soo jeedaan Gaza, iyadoo intaana wararku ay ku darayaan dadkii saarnaa dooyahan hadda gacanta lagu dhigay oo ku dhow 50, tiradoodu ay dhan tahay 473 iyo shaqaale kale oo doonyaha saarnaa. Waxaa lagu soo warramayaa in la bilaabaya haatan in la masaafuriyo. Waa tahay, xagga Turkiga aynu haatan eegano. Ciidamada ammaanka ee dalka Turkiga ayaa lagu soo warramayaa inay gacanta ku dhigeen nin la shaqaynayay hay-adaha sirdoonka Israa'iil ee Mossad, sida ila amni ay u sheegeen wakaaladda wararka Anadol ee laga leeyahay dalka Turkiga. Howlgalkan oo ah mid wada jir ah oo loogu magac daray Mitron oo ay fuliyeen sirdoonka Turkiga, xeeraalinta guud iyo laanta ka hortagga argagixisada ee booliiska Istanbul ayaa lagu soo qabtay nin magaciisa lagu soo koobay Sejik, kaasi oo la xaqiijiyey inuu u shaqaynayay Mossad. Warbixinta ayaa waxay sheegtay in Sejik uu xiriir la lahaa nin lagu magacaabo Faysal Rashiid oo ka tirsanaa xarunta howlgallada dhanka internetka ee Israa'iil. Sida ay sheegtay xogtu, Rashiid ayaa u dhiibay howlo basaasinimo oo lagu beegsanayo dhaqdhaqaaqa Falastiinaya ninkan u dhashay dalka Turkiga. Ninkan ayaa waxaa la sheegayaa in 2020kii uu ka tegey ganacsigiisii, islamarkaasna uu aas-aastay shirkad baaritaanada samaysa oo lagu magacaabo Pandora Investigations. Halkaas ayuu ka bilaabay shaqo baaris gaar ah oo uu la sameeyey xiriir Mousa Kosh oo xabsi ku jira eedeymo la xiriira Mossad. Waxaana la sheegay in isaga iyo qareenkiisa Toqrul Xadiib ay la shaqaynayeen howlaha baarista. Shaqooyinka ayaa waxaa la sheegayaa in ay soo jiiteen waa shaqooyinkiisa sirdoonka Mossad. Waxaana 31kii bishii Juulaay ee sanadkan Rashiid uu kula soo xiriiray WhatsAppka ninkan, isagoo u soo bandhigay sida shaqaale ka tirsan Mossad uu noqon lahaa waa laanta sirdoonka Israa'iil. Waxaana la sheegay markaasi in loo sheegay in uu dabagalo qof Falastiiniya oo arrimaha Falastiiniinta u dhaqaaqa oo ku nool degmada Besiksheer ee magaalada Istanbul. 1dii bishii August, Rashiid wuxuu u wareejiyey Sejik lacag dhan $4,000 iyadoo loo adeegsaday nidaamka cryptocurrency. Inkastoo la ogaaday ninkaasi in uu dabagelayay qof Falastiiniya, haddana Sejik wuxuu aqbalay qarashkaasi. Waxaana la sheegayaa laakiin inuu ku guul daraystay in xogtii loo baahnaa uu gudbiyo, taasi oo keentay in Rashiid uu joojiyey xiriirka ula lahaa. Muddadaasi laabaha sirdoonka ee dalka Turkiga ayaa ninkan sheedda sare kala socday, kuwaasi oo ku guulaystay ugu dambayntii inay gacanta ku dhigaan.